Ma aqaana la hadal camal saan markaan gadaal u fiirshana nin qoralaa isoo aada aniga bes.
Haye.
Ninkii qoragala markii uu soo aaday, ninkii maxaad iga rabtaa niyow? Waygu haadiyey, isdhigow yiri, eeyahay eydu dhashay. Waxaad sheega maqaan maxaad ahayd adigu? Waa ku haaday, qorigaan iskula dhegnay, dhulka nin tabar yaroo hay dhulka ku dhacay, laba daran doori feer iyo haraate wejigayga mujeedaa. Feerka berigaas laygu bilaabo ilaa hadda aad dil iyo kufsi iyo faquuq intaba laygu wada aniga.
Haye.
Saas markay dhacday, saddexdii kii qoriga lahayn dhulka dhiga, si qorigiisa dhulka iskula tur. Aan weliba waxaan maagay xabadda si loo rido ma aqaani. Inta qoriga ka qaadid walba ma ku cabsiisaa, amba qoriga inta ka qaadid xerada dugsiyada ma kula orodaa, muryaanta dee rabaan ha ku dilaani. Okay, labadii nin way igu soo haadeen, dhulka i dhigeen, se i dilaayeen, i dilaayeen, i dilaayeen. Ilma shan cunug wada, shan cunugoo ay wateen, been xaaraan waay. Shantii cunug ayakii saddexdoodi markay isticmaaleen ay i dileen, i dileen, dhulka i dhigeen, afka carro layga shubay, dhib lay gaarsiiyey. Ay ilmahoor waxay dhaheen ku dhibid bar ilmuhu marka waa saqiiro, wax ma og. Okay, iska dhaaf ilmaha horta, taas xaggaan iska dhigno. Laakiin saddexda nin warka micnaha muhiimkan kaaga soo qabahay, saddexda nin ay kufsadeen waaweyn. Ilmihiina waxay dhaheen waa dheheen, taas horena waa u sheegay inaan ku naqnaqdha iima fiicnaaneen. Bis ninaa ii yimiday, nimankii uga fujiyey, waa i wadiyey meel 77 la yiraa cid joogtoon, micnaha habeenkii u hoydha anoo cararaya, aniga dhan madaxii dhammaay carre iga halowday, dhuuntayda dhammayd carre xeetay lagu haleeyey, aniga dhamma afka carre sidii laygu shubaya u yaabanay, ay ii saarayeen saddexda nin iigu nanaqaayeen, ilmahoori korka iga saaraysa. Ilmuhu fal ma samay karaan, waa saqiir. Kow.
Markaas waa sanadkii sanadkaas?
Naagta malaan la yiraana oo Owsil la hadlaysana waxay ku soo celcelisay ay weliba qosle, maamadan 6 jiraa la saaray dee, maamadan 6 jiraa la saaray dee. 6 jir wax ma kufsado, laakiin ayadu hadalka maxay iigu rajiimahaysaa sidii qur'aan. Owsilna aniga dacwaan u qabaa, been ma kuu sheegay. Lacagoo wuu aruursaday, waa i tuuriyey. Haddana wiilkii muslin, Ilaahay kheyr ha siiyee, oo 805 bangi kusoo diri rabay, war kusoo yaalan kuugu sheegay, 300 nicley kusoo diri rabay, oo wuxuu yidhi sindi ha siinin maamadan, anaa kiiskeeda haayee. Kiiska ou haaye muxuu ahaay? Weliba lambar nimanka ninka igu dira aan u sheegay lambarkiisa, waa wacyey, waa la hadalyey. Okay, haddana nimankii sharci iima geyn, waa joogaan. Haddana xayaatay lacagtii muslimka iisoo aruuriyeen ima siin, waa qaaday. Afar mijood ninkii dubana hal mijinuu leeyahay, wax nin raga loogu mahmaahmo dham. Laakiin waxaan ka wadaa saddex lacagta haddii loo dhigo laba, hadduu inta qaato hal dhig bis isii lahay, ani deynka laygu leensaga bixi lahay, intaan isbitaal tagaan qashinka layga soo haaqi lahay, meelaha islaamka Ilaahay degan yihiin inta degaan guri ka giraystaan iska shaqaysa lahaani. Baahidan miidiyaha u imid weli way haysaa imiday. Kowdii horena qol waxaan ku
Okay, waxaan rabaa qolka Osil meeqa lacaga laga siiyo?
1000 shilin laygama siin, 1000 shilin, 1000 shilin Soomaali.
See ku dhici kartaa lacaga laguga ruushay?
Wallaahi inaana been kuu sheegin, wallaahi waa magac Ilaahay oo ballaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegayn. Inta lacag isoo gashay aniga haddaan kuu sheegaaba, laakiin qolka Owsilka ma helin. Koow waa igu aruursay. Weliba waxaan dhagay ku maqlahay aniga $7,000, 7,000-ta doolar ma sixi karo aniga. Waxay macnaha TikTok lacagtiisa aniga ma aqaano, laakiin $7,000 dhagahayn ku maqlaay sii maqlaayaana. Waxay kadib gabartan habaryar dhashay aa leefka soo qabsatay, waxay rabtay sheegtay, waana lay tuuraani. Gabadhan muslim markay ila hadashana oo wiilkaas ay tiri maamada kaamirad u fur, gabadha aragsan ay tiri, oy tiri maamada kaamirad u fur, wiilkaana la hadlaayana, 800 oo soo dir rabay, shan bangi kusoo dir rabay, 300na lambarkii kusoo dir rabay, gabarta aragsana wad dhihi rabay, kaamirada u fur berri dhihi rabay, aniguna koraan kaala socoynaa maadaama wadanka aanan joogin. Okay, daawada loo soo qorana kaamirada ay ku tusi doontaa. Haddii waxay ahaatay saas dhigaga loo qaadana kaamirada aad naga tusi doontaa. Wiilkaas Ilaahay labadi dhasha ha cafiyo, Ilaahayna kheyr ha siiyo. Dadka muslimiinta lacagtaas soo aruuriyeen horta Ilaahay kheyr ha siiyo. Laakiin waxaan Soomaali ka codsaa oo gaar ahaan adiga Daahira kaa codsahaa inaad sharaftayda, magacayga iyo muuqaygu waa dhinteen aad ii soo celisid, inaad lacagtaas ii raad raacdid.
Haddii lacagtaas ay cuneenna, kolley adig wax ku fari maayo, insha Allah. Inaad dhig leeda waa ogahay. Ilaahay labadii ku dhasha ha cafiyo. Ilaahay hadday dhinteen ha u naxariisto, hadday nool yihiinna Allah ha cafiyo, insha Allah.
Marka waa maasanta. Lacag meeqa ka heshay total TikTok? Meeqa ka heshay lacag marka lagu aruuriyo TikTok?
Wareedhag, anigu TikTok hal xabo ka meel, hal xabo xalay bisaan xay hatay. Ilaahay khayr ha siiyo, kaa qarimaa. Xaladan bisaan leef gabar oo la yiraahdo waxay hatay magaceeda hadday mobeelka fiirihaahe ina Maxamed la leeyahay aan habar yarow iska wacay oo qolka Owsil ayadaa i geysay. Weliba gabadhaas intay isoo wacday, isoo wacday, isoo maamoy maamoy. Ilaahay wadan been ku dara. Ilaahay cawada sadaqa lama bixin, saqiirna miihi xumayo samaan. Waxaan dhaha Ilaahay waa ii qoraa. Ilaahay qaluubtiisa waxay hatay waxa ku jira, Ilaahay yaa qaluubteeda waxa ku jira Ilaahay yaa xisaabi kara. Haddaan been sheegan Ilaahay ii jeed, haddaan run sheegan Ilaahay iga xisaabi haye. Been ma kuu sheegay. Asaan inta carar oo carar oo carar oo haligmay aniga dhammaa. Ilaahay qadartiis meeshaan ku ordaayana, meesha gabadhu ay degan tahay, meesha anigu degana waa kaame iyo meeshay gabadhaas degan tahay. Mobeelka iskale aan ku hadlaayo, qoftii la arko an wax kuma darsadho. Okay. Waxaa u dhaxayso meesha cadowgii nimankii kubsaday naagihii iyo nimankii ku cidahay aad joogaan. Laga yaabee hadday arkaan inay idilaan. Haddaba nafteyda halis ay ku jirtaa. Been ma kuu sheegaayi, ammaankaygu ma sugna. Dhibaa igu dhaca, dhibki waaba igu dhaca. Nimankaa sharcigan u heli doonaa, waa u wey doonaa. Insha Allah.
Marka lacagta Lacagta aa heshay oo TikTok aa ka heshay meeqa waan ku weydiiyey?
War habar yar, nus dollar kama helin aniga. Nus dollar balaayo iga tahay. Dembi waxaa aan xeedeed haddaan iska dhowro dhaar iga buri karta $35 oo 30-ka dollar oo iisoo tuuray lambar dibadeed xalaydan oo ina Maxamedii Owsilka kowda hore i geysay ay micnaha inta wacay aan dhaha habar yaray.
Anaaba jooga ayadoo qolka oosi lacag lagugu arunaa, anaa jooga hoose.
Jah, war haddaa joogto anigu balaayo madoob iga tahay inaanan arkin, habar yar, haddaad ku qanacdid, habar yarow.
Waa maya, ku aaminsana.
Habar yar, inaan been kuu sheegay xalay marka aan kuu sheegay $30 waxaa ii soo dira lambar dibadeed koow, $5 waxaa ii soo dira lambarka dalka. Bashqada xataa kor waa kaa tusi karaa. Been kuu sheegay, ma tuuran xataa hadda waa igu jirtaa labadaas bashqadood.
Maya, mana waa nin dadka Xuno meesha community ku qoraya way waalantaa iyo qofkan qof la dulmiye weeye. Ma taqaannaa qofkan qof gabadhan gabadha la dulmiye weeye. Intaasay cabanaysay, qol kastay tagtana waa laga tuuraa, si xurmad darraa loo tuuraa. Dadkan waa iska taqaanaan qabiilka, waxay nacayaan qabiilka ay sheeganaysay. Meel markay tagto waxaa leeyahay habar waalan waay tuura, ha naag xunaa daba joogo luuqaas ka wacwacaya. Raxaasin iyo gunnimo weeye. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Qofka maskiinka ah ee hooyada ay ooyeysa habeen walba meel taagan ee dulmiga ha laga joojiyo, dulmiga ha laga joojiyo. Qofkan qof maskiina weeye, waa halkaas iska oyeysa habeen walba, life kastay tagtaa waa aragnay, waa tuuraysiin. Beriyaa ii maaha, beriyaan lacag ku arurnaa, haddana $100 dhiig joojina kusii arurinayaa. 100-kaaga qaado. Berito na waa ii imaan doonta dul heraado. Anigu meeshii dulmi ma yaallo. Waxaan ka codsaad ka hoos jooga tiim hal hal dollar noo fasaxa furo 5565600. Maamadaas 100 aan siino, Ilaahay idinku barakeeyo.
Rabbi ii kaan.
Dadka qabiil iska baxniyo ee aan aniga qabiil meeshan uma fadhiiniyo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, habar yarow. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallaahi aabbahay waa dhinta aniga. Walaalkay ila dhashay ugu hooyaana labay hooyada dhashay waa dhinteen. Hal wiila aniga ila dhashay waa aabba halka asigana gobolow jirya. Nimankani kufsada waxa igu daba dhigay oo adduunka Ilaahay igu daran waa nin macallin dugsiyaho adeerkay aabbahay ku hooyaa taguuraa u dhalay. Been ma kuu sheegay, Daahirow? Aniga ficay waa la sheekaysa waay, sharaftaydu waa dhimata, ani meel kasta waa layga dilaani. Ilaahay adaa joog, Ilaahay aa ku mahadsan, insha Allah.
Ayaa noo soo qora furo 5565600. Qofka uu $1 u dir, nus dollar u dir, waxaad awoodaba gabadha u dir, waxaad awooddaa khayr iyo baraka leh. Qof kastoo wax allaale waxaad awooddo isaga soo dir. Waa hooyo dhiban. Idibka Ilaahay Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo, balaayadana Allah idinkaga xijaabo. Waa naf bini aadan weeye, waa hooyo halkaan isaga dayacan. Waxa weeye anigu hebelna u tubaraaci mayno, heblaayana dhihi mayno. Dadka dulmiga ku hayo Ilaahayna ka baqa. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Qof iska maskiinahoo looma ooyaanaho mayeeraana oo aan hiil iyo hoo midna haysan, haddaa is tidhaahdo dulmi aday kula gadoomi. Dulmiga ha layska daayo.
Ha. Yaa noo bilaabaya? Okay, $2 ee ugu horreysa waa helnay, $2 helnay. Allahuma salli calaa sayidina, Allahu akbar. $2 noo bilaabatay, boqolkii labaa ka bilaabatay. Mar hadday laba timaado, okay, iyo 20, 20na waa noo soo dhacday. 22 doolara haynaa. Boqolkaan siinaynay, $22 haynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. $22 haynaa. Ha, ee $72 haynaa. $72 haynaa. Waa boqolkaan siinayn. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. $1 usoo dir, waxaad awooddo usoo dir, wax allaali waxaad awooddo soo sii. Ha. Wax allaali waxaad awooddo, ama seelo ugu soo dir ama bangiga UK ugu soo dir. Waxaan arkay 50 oo Naciimo ah iyo 20 oo Fartuun ah iyo $2 aan la ii soo diray. Wax kale ma arag. Ha. Qof kastow maamada waa caawin doonaa, dhiig joojinteeda ka qayb gal. Allah idin barkeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waa qof maskiin ah wey, qof baariya maskiina wey, waa qof madluun ahoo dulmano ah wey. Ha. Qof kastoo waxaad awooddo usoo dir. Waxaa weeye haddii dadku qofka fiican la qaato oo qofka dhibanaha ah laga tago, adduunyadu way xumaanaysaa. Qofka dhibanaha ah xaq buu noogu leeyahay inaan dhegeysano, qofka fiican inaan dhegeysano. Tusaale ahaan, markaa wax lacag isiinaysid waa kugu faraxsana, laakiin inaan ku dhibsado markaa lacag iga rabta ma aha. Ha ha, hasaa lacagta adaa isiiso, haddaa lacag weydiisato dhib kugu yimaado, inaan ku dhibsado maaha, inaan qabiil aan kula dabagala maaha, inaan burbureem kugu furo maaha.
Maamadan TV see looga wareysta? Maxay ay u caynayaan marka? TV aba laga wareystay, Ilaahay may ka baqaan? Acuudu billaah.
War waxaan asxaan ma lehe, Daahirow. Qolal badana waxaan arkay dadka in lacagta lagu aruursado haddana la tuurayo. Waxaas xaq maahan, moogtiin.
Maya, maya, waxaas
Darro waaye, Ilaahay ha laga baqo. Wallaahi bilaa maalin walba saasaa lagu suubiyaa, Daahirow.
Osil hadda habro xunaa mogta la fadhiyo.
Adaa dadka afdheere.
Habrahaasaa waala mogta. Osil nin xun maahe.
Ee mayahe, dadka marka hore yaa wax lagu aruursan hala iska tuuro, Daahir.
Habro xunoo dulyaha meesha fadhiya moogtadi. Ya.
Waa run.
Habrahaasaa waxaa waaye
Daahirow, fiiri, dadka intaa wax loo aruurin aa la iska dejiyaa, been miya, Daahir? Oo la dhaa ordiga tag, laakiinse maalin walba saasaa lagu suubiyaa. Ceebna waa waxaas. Dadka masaakiinta ha la daayo, ama waxooda siiya ama iska tuura marka hore.
Maya, anaaba markhaati ahay, anaa hoos fadhiyey qolkii Osil lacagta loogu aruurinayo. Laakiin Osil problemka waxaa waaye dad xun oo tuugaha la shaqaysta, ma fahamta? Mana xakamay kariyo, wuu ka baqaa oo ka xishoona. Marka iyaga waxay dhahay hadday rabaan aan habartan lacagteeda dardarno, waxaasan xaq ma ah. Habartu xaq bay leedahay, qof muslima weeye, xaqay noogu leedahay wixii Ilaahay usoo qaaday in la siiyo. Hooyo, magacaa?
Hooyo Deeqo Ismaan Maxamedaa la dhahaa, hooyo.
Yaa ka taa Mursade?
Horeerow, Mursade waxaan ka ahay qolo la yiraa Hilibi Maxamed.
Daguuro maa tahay?
Maya, Hilibi Maxamed qolo la yiraan ka ah, habaryar.
Ha, hilib iyo daguuro iyo hilib u kala baxaan. Habar Maxamedaa tahay?
Haa.
Qanyare, qolada Qanyare waa hilibi. Hilib yaa ka tahay?
Xuurshow.
Hilibi Farxiifiska ah.
Fariixi Firska Celigaab waay, moogtahay?
Haye.
Qolka Mariixaan Bile.
Ina Axmed Caddaa oo fuusto waa iidu.
Maasha Allah, haa. Mariixaan Bile qolkiisa anoo gabar iyo wiil waxay yihiin maqaan. Mariixaan Bile qolka la leeyahay aan inta tagayay Farxiyo Fiskaya, farxiyada kale oo Abakarka caayeenay caayeen caashay anigii caayeenay, waxay dhaheen habar yahay sharmuutada kulaha oo gafuurkii daahkii magaciisa u ahay wadaadkii Isaaq iyo sheeg magaciisa madaxweynaha ay ugu caayeen. Maskiinkaas Ilaahay oo wadankiisa jooga waxay ka rabaan markay ugu kor caayayaan gabdhahanse oo Murusaha waxay ka rabaan kow asagu habar yahay moo sharmuutada ahoo gafuurkii sax magaciisa hadduu kusoo dhaca Muuse Biix, habar yahay moo sharmuutada ahoo sharmuutadu dhasho waxay heetay gafuurkii Muuse Biixila kulaha. War habareer, aniga sharmuutahay dhihin, war Ilaahay ka cabso, warna nag isqaawi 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 kulaha isqaawi.
Balka war.
Waalihii TikTok waa lagu waashee.
Wallahi billaah habaryar. Isqaawi, isqaawi kulaha, isqaawi tinta maqas qaadee, tinta iska xiir, isqaawi. Anoon isqaawin oon tin iska xiirin oon isqaawin aanba faka waaye. Ebadaa sharabtayda magacayga dhinteen ma hore isii dhammaystiraya, waa ka yaabay haddaan se isqaawin. Balka waran or iska jir wejigaaga.
Haye jameecaday, yaan isku daadaahin maamadan, aan dhiig joojin u samayno. 15 daqiiqo uu xirayaa, shantaas 15-kaas daqiiqo caawa dhan baan wax aruurinayay. Ilaa idinkii idinkan i caawiya. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir hooyadaasi. Kufsiga yaraanteeda lagu bilaabay ilaa hadda kufsiga ku socda, bahdilaada ku socoto, waa qof madluun ah. Faataxadaan idin marayaa. Qof kastoo wax sii kartay wax sii, qof kasta oo wax u tuuri kartay wax u tuur. Furo 5 56 56 00 ee 50-ka doolar, 20-ka, 10-ka, halka doolar, nus doolarka, waxaad awooddo noogu soo dir. Ha anagu ma iimaan li'in, waxaad keentaa khayri baraka leh, wax alaali waxaad siiso yaa khayri baraka leh. Anagu iimaan la'aan agteenna ma taallo. Ha cay agteenna ma taallo, khiyaano agteenna ma taallo, xumaan agteenna ma taallo, xatooyo agteenna ma taallo. Ha maxaa maamada la dejina? Maadaa dhasha deji maamada ku yii isbarnaa wax bal wuxuu meesha baloog afka geliye xaaraana kaasi aalow. Haye, nambarka noo soo qora: furo 5 56 56 00. Ha.
Wallaahi bilaa odayga daayira hor horuu soo fadhiyo.
Mee wallah deji afka barteen.
Jiran wax jiran Waa waxaan qolka ma ay kaale deji hebel maamadan maskiin waa walaa qubadeeda, laakiinse dad badan ay ku dhaceen.
Cabdisalaan Abukaro Weli wax iima soo gelin, markay soo gasho ku sheegaa. Furo 5 56 56 00. Seelaha waa haysaan, UK waa haysaan, inkastoo caawa lacag idinka aruuriyey, haddana maamada say ila tahay waa la di karaa. Siday ila tahay maamada waa la anbixi karaa.
Ha ha ha, maamada miskiinta anigana gabar ayaan la dhahaa 10 iigu soo dirta, Daahirow.
$10.
Ayaanay maamada maa $10 iigu soo dirtaa abaay, haa.
$10 waa yarta, ayaan laga yeeli ma.
Ayaana faatixada inay sharci la'aantaa laga yaabaa. Ani gabdho badan oo sharci la'aana, Daahir, oo igu xiran oo guryo iska fadhiyo. Maamada Ii soo dirta habar gabadhaas u duceey tobankaas ku siisa.
10 lagama yeelayo.
Maasha Allah, habar yar khayr Allah idin siiyo.
Maamo inay wax kala haysanaa laga yaabaaye.
10,000 maaha, laakiin ugu $10 habar hadhow hana qabsan.
Maya, maya, habar yar idin qabsama, habar yarow saad ii xushmaysa.
Way maqlaysaa $10 waaye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, habar yar. $10 sheegtay, 25 senti aakhira wax badan, habar yar. $10 waaba lacag waaweyn, maasha Allah. Ilaahay labadi dhasha ha cafiyo. Ilaahayna shaqo haddaysan haysan shaqo khayr qabta Allah ha siiyo.
Seelaha ayaa usoo saari kara intay hoos joogto.
Adeer Allah u soo
Anaa usoo saaraya, iga ballaari.
Nambarka seelaha. Haye. Allah, war naagta Ifraax waa qurux badnaatay, shaxshaxay noqotay. Aniga garoobnimada naaga ku qurxoonaadaan.
Quruxdan ani waa u dhashay, waa ogtihi.
Oo hadda sawirka saaran fahmiya.
Waxaa Natasha miya buskudka?
Haa.
Maasha.
Sidan soo fiiriyo.
Walaq walaq bay u baahan tahay.
Masha Allah, masha Allah.
Har waa kacay. Eber waayo. Review.
Lacagtaas masaakiinta waa laga xaday, waa laga xaday, waa caddaha in la xado lacagtaas. Cidda xadda ma aqaan, laakiin anaa hoos ka dhegeysanaya maalinta lacagta loo aruurinayo. Waa kaasaa seelaha. Qof allaaliya qofkii wax soo sii kartow, ducaadin kugu daraynaa. EVC ilaahayow markhaati makata, 15 daqiiqa ku xir dhabku sii. Ilaahayow markhaati makata, ilaahu inaanan cunsuriyin markhaati makata. Ilaahay wada addoonkaaga eh markhaati makata. Qofna 30 30 uu kuu soo diray, qofna 30 uu kuu soo diray. Soo dhacday faatixa 30-kaas faatixadaa laga maro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. بركة يا غيرك قاد كب الله وكب بركو وكبر واقو إذنك إله بلاد الله كجا حجابه إذنك إله عاوة هبين غير لوي. Nambarka UK haddaa lagu soo saaraa qof u baahan.
Natasha UK, nambarka UK ma haysaa?
Ahaa, waa haya, Daahirow.
Haye, usoo saar. Bal aragna qofkaas UK ku celcelinaya wuxuu soo diray inta gacantiisa fiirshe.
Caawa qolka waa barakeysan yahay Ilaahay amarkiisa. Maasha Allah.
EVC fiiri alla ii soo qoray. EVC aan fiiriye, maxaa ii soo dirtay walaalay? Bal sheeg waxaa soo dirtay aan ogaaday.
UK number hadda Natasha soo saareyso.
Caawo wallaahi wabillahi watallahi aan ku dhaaranaa magaca Rabbe inaan caawo shaki iga jirin qofkaas madluumka ah qofka wax siiso inuu Ilaahay wax ka weyn ugu bedelayo. Seelo 30-ka aawahe, 30-ka soo dir. Ilaah baan ku dhaartay in qofkaas madluumka ah qofka wax siisa inuu Ilaahay subxaana watacaala wax weyn sii doono.